Xildhibaanada la magac baxay Golaha Samata Bixinta oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, kadib markii ay soo korortay cabsi soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kalfadhiga baarlamaanka oo qorshuhu ahaa inuu furmo maanta ayaa baaqday, waxaana lagu wadaa in la furo 29-ka bishan Sebteembar. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa loo diray fariin lagu wargelinayo in uu dib u dhacay furitaanka kalfadhiga toddobaad oo maanta la filayey inuu furmo. Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada, gaar ahaan kuwa la magac baxay Golaha Samata Bixinta Qaranka, ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu u afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si cad u diideen inuu sii xirnaado golaha. Waxa ayaan daro weyn ah in si la mid ah kalfadhigii lixaad ee ku dhammaaday waxqabad la'aanta, kulmadii kalfadhigaasna ay u baaqdeen faragelin kaga imaanaysay guddoonka baarlamaanka iyo la'aanta fulinta, haddana kalfadhiga toddobaad muddo bil ah uu weli u xiran yahay sababo aan maangal ahayn, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen xildhibaanada mucaaradka. Sidoo kale waxay guddoonka ku eedeeyeen inuu jibiyey dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka ee horey loogu dhaariyey, islamarkaana uu ku milmay xukuumadda. Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa sidoo kale fariin u diray ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo ay u sheegeen in baarlamaanka ay xireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, sida ay ku shaaciyeen bayaankooda. Haddaba xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka waxay bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo beesha caalamka la wadaagayaan in baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed uu u xiran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ayaa mar kale lagu yidhi warka qoraalka ay soo saareen xildhibaanada mucaaradka. Dib u dhaca ayaa imaanaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ula hadlay guddoonka baarlamaanka, isagoona ka codsaday in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad, kaas oo la filayay maanta inuu furmo. Sida uu dhigayo ama uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka gumeelgaarka ah, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa furaya kalfadhiga baarlamaanka, taas oo waajib ka dhigaysa ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna khudbad ka jeediyo furitaanka kalfadhiga. Sidoo kale xoga aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in culeys madaxweynaha uu kaga imaanayo dhanka xildhibaanada mucaaradka uu soo food saaray, taas oo laga cabsi qabo inay firimbi ku yeeriyaan inta ay socoto hadal jeedintiisa. Tan ayaana loo sababeynayaa koror xaddaaf ah oo ku yimid tirada xildhibaanada mucaaradka oo abaabul xooggan waday maalmihii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo uu jiro guuxa mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo kordheen mudanayaasha wada, lagana cabsi qabo in xildhibaanada kulankooda koowaad ay guddoonka ku wareejiyaan liiska xubnaha saxiixay mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda hadda jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu cabsi xooggan ka wajahayaa xubnaha mucaaradka, isagoona cabsi ka muujiyey in mooshin xooggan laga keeno ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona ay xusud mudan tahay in labadan mas'uul ee ugu sarreysa dalka ay aada isku fahmeen, islamarkaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ra'iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray.
Iyo nadaafadda ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa. Tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka beddelmay oo ebera waaye. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba. Sababaad u joogtiin ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay ma aha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno een inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib insha Allah waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbedelay in loo imaado. Arrinta mashiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan imaado.